Markaan doodiina dhegaystay, qolo kastaba arrintaa waa ii soo baxday horta, laakiin waxaad moodaa inaan la isu garaabin, inaan la isu garaabin. Haddii la yidhi war qoladan waqooyiga ka imaanaysa ee aqoon-yahanada ah ee jaamacadaha macallimiinta ka aha ee qaarkood abwaanada sheeganaya, meel la aadaa badane, maxay Al-Shabaab iyo Jilib iyo waxa ay ka dooneen? Xitaa iyagoo Al-Shabaab ay Xamar iska joogi kareenba oo meel kasta joogi kareen, ila kuwo badan baa joogay magaalooyinka Kismaayo joogaan, Baydhaba, Xamar, Nairobi, meel kasta joogaan oo qurunkaa ah. War waxa ay rafaadkaa u doorteen oo aan mid ahayn oo aan laba ahayn oo aan saddex ahayn oo ay tan iyo Hargeysa uga soo hijroonayaan iyo Awdal, waa maxay waxa idinku gaarka ah? Su-aasha in laga jawaabay mudan tahay. In oodaha la isku qaado, in eeda kale la abuuro ma mudna. Waxaa kaloo iyadana in laga jawaabo mudan, war maxaa idinka hooy idinkaga dhigay? Dadka oo dhan waa iska soo saareene, maxaa idinka hooyda? Maxaa jaamacadaha u keenteen? Maxay idinla joogaan koonfurta? Maxay idiin soo maraan? Maxaa kii soo cararba xaggiina u imanayaa? Yaa maxaa idinka idin ag dhigay? Taana in laga jawaabay mudan tahay. In oodaha la isku qaado ma mudna, in oodaha la isku qaado ma mudna. Waxaa soo baxaysa qolo kasta dhaliisheeday leedahay. Marka inta si caqli ah loo daraaseeyo oo aan midi midi ku taag aan la iska dhigin, waa dhib inaga ina wada haysta. Waxaan hadda dhacaya say u dhacayaan waa dhib inaga ina wada haysta. Marka inta la dhowr ha la daraaseeyo, maxaa keenaya? Maxaa keenay inay soo cararaan? Maxaa keenay inay halkan imaadaan? Maxaa halkan inay imaadaan loogu ogolaaday? Maxay meelaha kale u tegi waayeen? Meelaha kale maxaa loogu jihaadi waayey? Maxaa meelaha kale hoy ugu noqon waayeen? Laftirkeedu in laga jawaabay mudan tahay. Taa waa mid weyn. Waxaan arkayay ninkii ugu dambeeyey oo ugu yara xoogaa dood qumanaa, Ibrahim inuu ahaa baan filaya, haddaana khaldanayn, mise Cabdiraxmaan buu ahaa, ma magaca iima soo baxaynin, ee ugu dambeeyey ee hadda Samatalis ka horreeyey ee reer waqooyiga ahaa. Wuxuu soo qaatay dhowr dhacdo ama dhowr rag ah. Nin kaloo ka horreeyena wuxuu lahaa Al-Shabaab 2008-dii bay bilaabdeen. Qofkaasuu taariikhda aad uma yaqaana. Marka nimankaas khawaarijta ah dalka waxay soo galeen 1992-dii. Shaatigay doonaan ha qabaan. Alqaacida 1992-dii bay soo galeen, meelo badan bay tageen oo ay joogeen. Shabaab markay soo baxayaan ay xoogga yeelanayaan, waxaa ka horreeyey nidaam dhisan oo uu madax u ahaa ninka la yidhaahdo Ina Godane, Cayrow uu kula jiray, Hebel Karate uu kula jiray, Afqaani uu ku jiray. Niman aad u dhisan bay ahaayeen oo Roobowgan uu ku jiray oo mucaskar ah. Intaanay Shabaab noqonin marka way isla socdeen, koox bay ahaayeen. Markay Shabaab noqonayaan, afar jabhadood oo isu timid weeye oo midowday oo yidhi maxkamadii hadday saa noqdeen, dalkiina ay Etoobiyaan soo galeen, aanu samaysanno mid aanu ku midownay oo dallad ah. Shaxda xooggeeda marka waxaa lahaa, sida rag badan ay sheegayaan oo ka warramaya, oo barnaamijkii Haaruun Macruuf uu soo diyaariyey baa xataa aad looga warramaya, rag badan lagu warsanayaa. Waxaa lahaa nimankan Alqaacidada ah, Ceyrow iyo Afqaan iyo Macalin Burhaan iyo Ina Godane, raggaasaa bahasha lahaa. Waxaa la yidhi waan kala qaybsanaynaa. Laba kursi oo marka ay u arkayeen inay muhiim yihiin waxaa la siiyey qoladii Raaskamboni, waa guddoomiye ku-xigeenka iyo baarlamaanka oo Xasan Turka laga dhigay, guddoomiye ku-xigeenna waxaa laga dhigay Axmed Madoobe.
Iyaguna waxay dhaheen guddoomiyahan qaadanayna. Caraalaa guddoomiye noqday markaa oo reer waqooyi ah, ma garanayo jifadu Isaaq aha, laakiin Isaaq ahaa baan ogahay. Dagaaladii baa dhacay iyagoon salka loo dhigin. Ina Godane oo shaxdan oo dhan macallin u ahaa wuxuu ka takhalusay Axmed Madoobe iyo Caraale. Axmed Madoobe waxaa lagu hagay Tooreeyo, waa la duqeeyey, waa la soo qabtay. Caraalana isagoo Jabuuti ka duulaya bay sir ka fakiyeen, Guantanamo lagu xidhay. Labadaa markuu iska khaarijiyey oo iska wareejiyey iyo isagoo guddoomiye noqday. Markaasay bahashu ay dhaqaaqday. Dallad markaa la isugu yimid oo dhowr bilood jirtay bay ahaayeen. Caraalana Guantanamo ku xidhnaa, Axmed Madoobena Itoobiya ku xidhnaa. Markaa waxyaalahan dambe oo dhacayana aanay ogeyn. Waa soo baxay Axmed Madoobe, waa u yimid, waa iskhilaafeen. Markiiba dagaal baa dhacay, wayna soo kala tageen. Waxaa dhacday markaa khadkii bay ka leexdeen, dadkii baa la laayey, diintii baa lagu been abuurtay. Robow wuxuu yidhi waxaan la samaynayo aniga ilama qumana. Intaanu dowladda u soo gelin 3 sano banaanka joogo la dagaalamay oo reerkoodu dabada gashtay, ila isagoo meeluu yimaada ma lahayn oo reerkooda Xamar ma aanay joogin. Marka inuu Godanoo nool buu ninkani la dagaalamayey oo ka hor yimid. Qofka fikirka intaad isqaadataan oo aad meel wada aadaan, hadduu kugu qalloocdo waa qasab waad ka leexanaysaa, qasab waad ka leexanaysaa. Markuu arkay inaan diintii lagu dhaqmaynin, dadka si khaldan loo laynayo, wuu ka baxay. Dad badanoo saa ahaana way jireen. Bannaankuu joogay. Dowladdii Farmaajaa timid, waa la soo xareeyey, doorashuu gal isyidhi, iyagii baa xidhay. Haddana horta tusaalayaasha la soo qaadanayo waa dad asalkooda saa ku yimid. Adiga haddaan shirkad isu raacno oonu shirkad wada samaysano, oon ku arko inaad xaaraan iyo khalad aad ku socoto oon kaa baxo, lay odhan maayo waa tii Maxmed Deeq uu shirkad kula samaystay. Lagu eedayn maayo. Hadda Naaji la odhan maayo, Naaji oo Maxmed Deeq oo tuug ah baad shirkad la samaysatay. Markaa tuuganimadeyda aragtay waad ka baxaysaa. Marka layguma kaa eedayn kara aniga. Laakiin haddaad tuuganimadeeda intaad aragtaad igula joogto, adiguna tuug baa tahay, adna tuug baa noqonaya. Taa waa mid weyn. Fikirkan marka nimankan reer waqooyiga ah ay wateen yaan ku soo gabagabaynayaa. Boqor Buur Madow aba sheego anigu dowladdaasaan haysanaa buu yiri. Waxaa la isku raacay Nebi Maxamed wuxuu yidhi salawatullahi wasalaamu caleyh, markii muxuu ahaa saldanadii Nebi Maxamed uu geeriyooday, ay Ansaartu dabacday inay xilka qabato, baa waxaa la xusuusiyey xadiis uu nebigu yiri salawatullahi wasalaamu caleyh, maamulka waxaa iska leh Quraysh, Quraysh baa iska leh. Intuu qof Quraysha jooga isaga dadka kale wasiiraday noqonaya. Ansaar way qanacday. Marka halkan marka waxaa ka jira kursiga Shabaab Dir baa iska leh. Boqorkoodii baaba qiranayo le dee annaguna kursigaasaaban haddii aad idinku dowladaha kala qaadateen, annagu dowladdaasaan leenahay, dowladdaasaan leenahay. Waxaad arkaysaa markii la dilay Sheekh Cabdiqaadir Nuur Faarax, Allah u naxariistay, Sheekh Cabdiqaadir Gacamey, Garowe lagu dilay. Wiilashii dilay mid ka mid ah la soo qabtay, waa la warsaday, waa la heli karaa warasyada, way duuban yihiin. Culummada horta ugu badan ee la dilayey horta culimmadii salafiyiinta ay ahaayeen oo itixaadka ahaa. Waa kuway marka hore isku baxda ahaayeen, waa kuwii iska baryeelay oo yiri war mujrimiin baa tihiin, khawaarij baa tihiin, dadka waxaad ku leenaysaan waa khalad. Dadka qaar baa ku eedeeyay itixaad inay dhaleen oo waxay leeyihiin nimankaasu itixaadka kee oo eedda saara. Haddaad iyaga eedda saaraysa de Nebi Maxamed iyo saxaabadiisiina salawaatullahi wasalaamu eedda saar. Sababta khawaarijtu Nebi Maxamed oo joogtay soo baxday, waxay xoogeysatay xilligii Abubakar, saxaabaday ka soo dhex baxeen. Miyaa lagu eedayn karaa marka iyaga? Laguma eedayn kara. Kuwana waa sidaa, waxay ka bilaabeen culimmada itixaadka inay laayaan, laakiin yay laayeen? Culimmada Daaroodka. Sheekh kale oo itixaad oo ay dileen ma jirto, kulli raggay laayeen Daaroodkay ahaayeen. Sheekh Cabdiqaadir Gacamey wiilka la warsaday weliba Daarood buu ahaa, inuu Leelkasa ahaa iyo inuu Dhulbaahanta ahaa ma kala garan karo, laakiin laba nin saasay ahaayeen kuwii dilay ay adeegsadeen. Waxuu yidhi Waxay nagu dhaheen buu yidhi labada Sheekh Cali Warsame Xasan, Allah u naxariiste, raxmatullaahi calayhi, oo nin aad u wanaagsan ahaa oo Habar Jecla ah oo reer Burco ahaa oo ahaa guddoomiyihii hore itixaadka wixii ka horreeyey 92-dii. Yaa waxay nagu dhaheen buu Sheekh Cali Warsame iyo waxaad soo dishaan Cabdiqaadir Gacmi. Cabdiqaadir Gacmina wuxuu ahaa nin Majeerteeno Ciise Maxamuuda yuu ahaa. Waxaad ku hormaraysaan Cabdiqaadir Gacmi. Sheekh Cabdiqaadir Gacmi markay dileen.
Maxamed, adoo aad u mahadsaniyo, mawduuca inaan kusoo laabanaan rabnaa.
Ma intaasaa tanaan soo rabaa, hal qof aan rabaa inaan iftiimiyo qodobkan. Marka Sheekh Cabdiqaadir Gacmi la dilay, yaa waxay dhaheen, waxaan dhahnay bay dhaheen, Sheekh Cabdiqaadir Gacmi waan soo dilay, Sheekh Cali Warsamena aan ku xijino. Markaase madaxda waxay nagu dhaheen bay dhaheen, maya, dadkaan nagu kacaya naga daaye. Halkaa waxaa ka cad ujeedku inuu ahaa hal qolo keliya in la beegsanayo, qoladanna aan la taabanayn, qoladanna aan la taabanayn. Marka anigu waxaan qabaa waa in la isweydiiyo sababta keentay qof aqoon-yahan oo reer magaalo xaragoonaya, labisanaya oo maskax furan oo darawallo soo qaatay. Haddaa war darawallo iyo wax ka tegaya, xildhibaan isqarxiya reer waqooyi baa lagu arkay, xildhibaan isqarxiya oo weliba aan ilmo yar ahayn oo nin weyn ah oo 70 jir ah, oo 70 jir ah. Marka dad maskaxda laga xaday iyo dad yar iyo darawal iyo waxaa lagama hadlayo. Aqoon-yahan macallin jaamacadeeda, suugaanyahan ah, labisanaya, xaragoonaya, cadar marsanaya, isagoo nolol haysta oo jooga, sababta keentay inuu god doofaar qoto oo Bu'aale iyo tago, muxuu ahaa, iyo Bu'aale iyo Jilib uu tago, sababta keentay waa in la isweydiiyo ay weliba hal xaafad u bataan. Soo dhawaad.
Aado Aado weyn.
Naaji, waxaa siisaaniyo maanta dhana sugaya, haddana kusoo laabtay Cabdiraxmaan.
Asagaan rabaa inaan siiyo.
Ha.
Asagaan rabaa inaan siiyo. Cabdiraxmaan, su-aashaydii inaa maqlaysaa umaleynaa, laakiin wuu kugu celinaya in su-aal waxaa taalay runtii madashu taalaa jirto. Halkaas su-aal markii jawaab loo helaa midda kale u gudbaynaa. Su-aashu waxay tahay sida tan: Magaalada Muqdisho waxaa usoo shaqo doonto ama yimaado oo magaaladoodu ay tahay, caasimadoodu ay tahay, dhalinyaro badan oo deegaanada Soomaaliya ka timaad, xitaa qaar Jigjiga ka yimaaday, qaar ka yimid, maxaa la ii sheeg, Kenya oo sujuu ah, qaar oo Baydhabo ka yimaaday, qaar anywhere Soomaaliya sheeg, Puntland waxa ah. Dhalinyaradu markay yimaadaan fursado shaqaa taalo magaalada, integration ay sameeyaan, magaalada ay la qabsadaan, qaarkood dowladda u shaqeeyaan, qaarkood hay'aday galaan, qaarkoodna macalimiin ay jaamacadda ka noqdaan, qaarkoodna ganacsaday furtaan. Markaa u fiirsato runtii ubaxsashada Jilib, aadista Jilib, ilaa hadda ma hayno dhalinyaro kaleeto oo runtii bulshada dhexdeeda macalin jaamacadeed ilaa heer bulshada magac inay ka sameeyaan ka dhex gaaray ee deegaano kale kasoo jeeday ee Shabaab u goostay, xitaa ha noqoto koonfurta naftirkeeda, nin la yaqaano hebel la leeyahay oo sida Nageeyo kale hadda caan u ah, sida ninkan hadda oo kale baxay oo kaleeto, abwaankii kaleeto asagana baxay oo kaleeto, ma jiro waayadan dambe Shabaab ku biirahayo. Maxaa keeni karo? Maxaa iyagu ku qaasa dhalinyarada waqooyi inay 2024 Shabaab u goostaan? Maxaa ku kalifi karo? Baahiyadaa maxay tahay? Cabdiraxmaan, soo dhow, su-aashaasaa noo taallay.
Marka hore nabigeena Maxamed sala Allahuma salli wasallam baarak caleyh. Naaji iyo Samatar baa dee saalixiye mid un baa loo salaamay, labadaa nin baa idin salaamay dhammaantiin, inta kalena salaam qof kasta waxaa kuleeyahay ka qaad. Horta su-aashu waa fududahoo aad uma adka. Malaa jawaabteedana Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma dhowto qoraal soo qoray aan arkayay. Arbaasha cid kastaba waa ku biirtaaye, Allahu mustacaan ayay yaan cidda deegaankeeda faraha lagu fiiqfiiqin. Taa intaasaan ka oranayaa. Ta ah maxaa dad caana oo sidaas loo arki waayey? No, dad caana waa jiraana, cid tilmaantoon baa malaha la waayey. Imika tusaale haddaynu soo qaadanno, dee haddii la iga yidhaahdo hebel la sheegna waa sheegi karaa. Oo tusaale haddaynu soo qabanno Mahad walaalkii ka weynaa, Mahad Talaas imika imika taliyihiisa ka degay mahayn, walaalkiisii ka weynaa warbixintii in DOD-ga Maraykanka haddaynu heli karnaa in xilliga uu ku biiray, shaqooyinka uu qabtay, qanacsatada maanta hebel iyo hebel leh ee caanka ah in walaalaha Galmudug in deegaanada Mahad Salaadi ay degan yihiin degan. Ma jecli inaan magacaabo, laakiin haddii caddayn keen la yidhaahdo simbal warbixintii baa la helayaayo, hebel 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 iyo hebel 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 baa ku qoran oo qanacsan waaweyn, markaana qanacsataa maantana qanacsataa, oy Mahad Salaad aad isugu dhow yihiin. Dee Mahad Salaad walaalkii xilligaa uu shaqooyinka qabanayo mucaskarka Salaaxadiin Tababarka qarsoon uu uga socdo ee weliba tababarada xitaa ragga la siinaya warbixinta ay ku soo baxayaan ee tababarada ragga siinaya dee qaarkood rag waaweyn oo nimankaaba dee ilaa muddooyinkii dambe la shaqaysan jiray ahaayee, Allahu mustacaanaaye, in iisoo qabo in caanka ahaayee de markii dambena ka gaadhay xilalka sare in Al-Shabaab in ay ahaayeen dee magacyadana in ku dhex lahaa, in tusaale ahaan Cumar Dheere iyo dee Macalin Aadan iyo in oo dee dadkii khaaska ee tababarka siinaya. Waaba xilligaa xilliga uu dee Godane oo lagu shaambadeeyay Al-Shabaab, xilliga uu xamriminayaba waa xilligaa, waa xilliga uu macaskarka Salaaxadiin tababarku uga socda Mahasalaad ninka ka weyn iyo raggii ka shaqeeyey amniyaadka oo dhan. Waa 2001. Eeg, waa marka uu imanayo haddana, Allah mustacaanaye, in Ibraahim in waxaan jeedaa in Godane iyo ay imanayaanoo dee xilliga uu jaamacadda ka soo qalin jabinayay waxa weeye mastertiisa lan eeg. Markuu taariikhda dib haddaynu u raacno, markuu digrigiisa iyo mastertiisa qaato buu Afghanistan u tallaabayaa, markaasay fikradan iyo tababar kusoo dhalanaya, markaasuu halkan Godane iyo ay imanayaanoo dee xilliga uu jaamacadda ka soo qalin jabinayay waxa weeye mastertiisa lan eeg. Markuu taariikhda dib haddaynu u raacno, markuu digrigiisa iyo mastertiisa qaato buu Afghanistan u tallaabayaa, markaasay fikradan iyo tababar kusoo dhalanaya, markaasuu halkan imanaya Hargeysa waxba ugu suuroobi waayeen in Cigaal bay isku dhacayeen, dabeed buu Xamar aadaya.